Ma filayo macnaha cadow inuu dalka iyaga iyo dadka iyaga macnaha isku soo dayo oo naga guuleysto. Wixii macnaha dastuurka ka gudbane in yaroo intaa laguma dhaafina de. Wixii dalka iyaga iyo dadka iyaga kharibaya kuwa inaan in yar u dhaafno ma ogolin. Ciidanka iyaguna ciidan tayale weeyaan, ciidan tababar soo qaatay oo ciidamadii hore ka taba.
Soo dhowdaa kheeray. Kaas waa mid ka mid a taliyaasha Liyu Booliska oo sheegay inaysan cidnaba ayna ka yeelaynin inay markaasi u abayeelaan. Wuxuu sheegay meel kasta ee noqotaba in amniga dowlad deegaanka Soomaalida meeshii loo diraba ay aadi doonaan. Haddii loo diro xuduudaha inay tegi doonaan, haddii loo diro meel kale inay tegi doonaan, tababar fiican inay haystaan, dagaal hadday noqotona inay markaas aan loo sheegaynin, cid aan markaas ka yeelin oo yidhi amni darradeena inay amni darro noo geysato ma jirto. Dagaal hadday noqotona waa diyaara u nahay, tababarna 8 bilood iyo ka badan aan qaadanaynay, ciidamo tababaranaa nahay ayuu leeyahay, sida aad dareemaysid. Marka ma sahlano dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda kasoo taagan iyo dagaalka laga baqayo mid aad u culus waaye. Ciidamadan oo ciidamo heegan la geliyey oo la doonayo inay markaasi ka qayb qaataan dagaalka Dacawaaley iyo markaasi Yoocaale inta udhexaysa ilaa Xarshin, waa meelaha hadda laysku hayo oo ciidamadii markaasi beesha Arab ee arkaysa in ay dhaaranayay muuqaalada hore aan kasoo gudbinay ilaa iyo hadda dhahaya dagaal baan gelaynaa, oo markaasi ciidamo fara badan diyaarsaday ayaa markaasi halkaas ku diyaar garoobay. Waxayna leeyihiin gebi ahaanba waan soo afjaraynaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska nimanka la yihahdo meel baan saari doonaa. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa ciidamada Masar oo la sheegay inay imaan doonaan Soomaaliya. Weliba dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay gobolka Gada geyso, waana Etoobiya iyo waxa isku dhacayo Masar halkaasi, sida aad ka dareemi karto. Imaatinkooda isbuucan markuu dhammaado ayaa la sheegay in ciidamada Masar ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya, Itoobiyana oo meesha ay ka caroon doonto, Soomaaliya Itoobiyana ku kala boodi doonaan. Heshiis beenaadkan kale ee socda Ankara ka socdo iyo taliyaha NISA ee tagay magaalada Addis Ababa, in arrinta meesha ku maqbuuli doonto ama ku dhammaan doontona waa halkaas, iyadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan ka hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisad colaadeed iyo diyaargarow iska soo horjeeda ayaa ka taagan. Odayaal iyo nabadoono iyo waxgarad isku dayay in dagaaladan la joojiyo ayaa ku guuldaraystay. Mustafa Cagjar ayaa isku dayay in arrintan xaliyo, wuu ku guuldaraystay. Taliyaha ciidanka ee Lagafeydh la yiraahdo ayaa isku dayay isagana inuu arrintan qaboojiyo, wuu ku guuldaraystay. Niman jabhad ah oo la yiraahdo beesha Carab ayaa waxay yidhaahdeen gebi ahaanba anagu dagaalan diyaar u nahay, waxaa la dhahaa ciidamo anagu filan waa haysanaa, meesha la yirahdo Cawaaleyna annagaa ka talino, ciidamadeenana joogo, waana dagaalamayna. Halkaas maxaa ka dareemaysaa in dagaal uu markaasi soo socdo oo xaaladdu ay faraha ka baxday. Si kastay noqotoba, waxaa la arkayay taliyaha markaasi taliya ka mid ah taliyaasha Liyu Booliska oo u dhaaranayo markaasi cid kastoo kusoo xadgudubto dowlad deegaanka Soomaalida inay fara saari doonaan. Inkastoo asagu cid gooniya farta isku fiiqin, laakiin wuxuu yidhi cid kastoo ama argixiso ahaata ama qolo kale ahaatee, cid kasta oo kaxbad ka rido dowlad deegaanka Soomaalida kama yeeli doono, waana soo afjari doonaa. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in dagaal weyn oo soo socdo. Ciidamada Liyu Booliskana heegan la geliyey, ilaa 7000 oo ciidana la sheegay inay markaas heegan ku jiraan oo lagu soo kala aruuriyay dowlad deegaanka Soomaalida. Markaasi u fiirisa galbeedka City, ciidamo kaloo ayagana laga keenay ee Jigjiga iyo meelo kale oo lagu soo aruuriyey deegaanka duleedka Dacawaaley, waana halka laysku hayo oo ciidamada isku hor fadhiyaan. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba waxaan u qabanay muddo kooban ciidamada mucaaradka iyo jabhadda ee markaasi Carab oo markaasi reserve area la baxday inay hubka soo dhigaan eena markaasi soo dhiibaan muddo 72 saacadood ah. Haddii ay soo dhiibi waayaan, waxaa la arki doonaa meel maran inay noqon doonto oo ciidamadaasi beesha Carab iyo dhammaan wixii la socday ciidanka Somaliland in la tirtiri doono ayay markaasi wacad ku mareen ciidamada Liyu Booliska. 72 saacadood, hal maalin hal habeenaa baxday, dee beri iyo habeen dambaa ka dhiman keliya. Waxaana dhici karta in ka hor leysgalo oo dagaalku uu bilowdo. Meeshaana waxaa lagu leeyahay qolooyin waaweyn ayaa ku jiro oo dagaalkan qorshaha laga leeyahay waa micno badan yahay, wuuna wejiye badan yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay fahmaan dagaalka micnaha laga leeyahay iyo sida markaasi loo abaabulay iyo si mar walba ganacsatadu ay dhaqaalaha ugu bixinayso iyo cidda ka dambeysa iyo jaarsadan kusoo biiraysa Oromada dagaalka qayb ka ah, waxyaabaha faraha badan ee baraha bulshada ku jiro, waxyaaba badana ka run ah. Si markaa u fiirisid Oromada iyo Abiy Axmed dagaalkan waxbay ka ogyihiin. Weli ma aragtay Abiy Axmed oo ka hadlaya dagaalkaasi dowlad deegaanka socdo? Maya. Birhanu Jula ka hadlaya ma aragteen? Waa maya. Qof kaloo Itoobiyana ka hadlaya ma aragteen? Waa maya. Dhammaan waa laisla ogyahay in gebi ahaanba dagaalkaas uu socdo oo markaasi laysku dhibaatoodo, dhibaatada iyo maxaa burburka iyo dhinacyadu ay sii dagaalamaan way doonayaan Itoobiyaanku. Soomaalida laakiin ma fahansano waxa laga wado ama qorshaha laga wato dagaalkani, ma fahansano. Ayagu waa iska dagaalamayaan, beesheeda la dulmiyey, intaasaana dhulaa lagu haystaa, dhul laguma qabsan karo, waa dagaalamaya, waxaasay wadaan. Laakiin qorshe waaweyn Abiy Axmed iyo beeshan la yirahda Jaarsada iyo Oromada ay wataana jiro oo markaas Soomaalida lagu dhabarjibinayo, Soomaalidan dhulkeeda lagu kala qaybinayo ayaa socdo, oo markaas Somaliland iyo dowlad deegaanka lagu kala jaray. Horeyna waa u sheegnay, haddana wuu jiraa. Mar walba halkan isha ku hayo xogta halkan in kagu soo gudbi doonaa. Waan ka gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan u gudbaynaa Dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxay wada hadal beenaad ah la yeelanaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo markaas taliyaha NISA uu gaaray magaalada Addis Ababa, sheegayna inay markaas wada hadalladu meel fiican u marayaan, xaaladuna isku soo dhawaad oo jiro. Taas marka micnaheedu dadka Soomaaliyeed waxay dhahayaan: war maxaa Etoobiya laga doona? Waatay Doolow shalay ilmaheena ku leysay oo dagaalka ku jirtay, duqeynta magaalada soo waday oo madaafiicda ku garaacaysay. Ma waxaan seen Etoobiya ula saaxiibnaa? Dadku caro weyn ay muujinayeen, laakiin arrinta waxaa fashilin doona waa ciidamada Masar oo imaan doona isbuucan markuu dhammaado magaalada Muqdisho. Weliba ciidamada Masar intee la geen doonaa? Gobolada waxaa la geen doonaa Gedo ayay ka howlgeli doonaa layiri, ayaga iyo ciidamo federaal ah. Halkaas marka Etoobiya caro weyn ayay ka qaaday, waxayna dareensan tahay in ayaga loogu talagalay in ciidamadaas Masaarida halkaas la keeno inay dhibaato ay u geystaan. Waxay leeyihiin marka: war halkan in ciidamo Etoobiyaan, ciidamo Masaari la keeno nooma suuragelayse, maxaan sameyn? Ama inaan dagaalana amase inaan iska dayno? Ayaga Itoobiyaanka ayagaa isku maqan oo isku mashquulsan, laakiin ciidamada Masar halkaas la keenayo waxay dhibaato iyo dhabarjab ku tahay dowladda Etoobiya. Waxay kale fashil ku tahay heshiiskii Ankara ka dhacay ee qoorqabadka ahaa ee laisku qasbay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oon israbin ayaa xoog laisugu geeyey magaalada Ankara. Haddaad adigu ogeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qasbay inuu Ankara tagana ku qasbay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan lagu magacaabo Abiy Axmedna isagoo diiday oo weliba Xasan Sheekh oo Turkiga gaaray inuu ka daba taga diiday, waxaa ku qasbay Antony Blinkenka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda, asagaana markaas xoog ku geeyay halkaasi oo markaas shirkaasi labadooda halkaas ku arkeen ayagoon isku qanacsanayn ayaa labadooda laisu geeyey. Keliyana waxaa la yidhaahday waa inaad muujisaan inaad wada hadal gasheen, in markaasi rajo ay jirto, ninkan heshiiska uu ka laabanayo, Soomaaliyana ay bad siinayso Etoobiya. Arrimahaas ka hadlaa la yidhi, laakiin arrin la isku waafaqsan yahay ama Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed isku fahansan yihiin ama la isku soo dhaweeyey oo 100% lagu kalsoon yahay ma jirto. Waa laba ninoo la qasbay wayna hadlayihiin hadda, labadooduba ma hadlayan. Soo ma arkin arrimo Soomaaliya ku saabsan Abiy Axmedna kama hadlayo, ninkan la yidhaha Xasan Sheekhna kama hadlayo. Dee waxyaabahan iyo wafdiyadan laisku dirayan waxaas waa isku benguur, in waa laisku maqan yahay. Soomaaliya Itoobiyana inay heshiin doonin ayay u badan tahay. Marka ciidamada Masar ay soo gaaraan Soomaaliya, kala bood ayaa dhici doono. Etoobiya iyo Soomaaliyana halkooda ay ka bilaabi doontaa, xiisadoodana waxaa waye meesha ay kasii fog ay noqon doontaa. Taasna dadka Soomaalida waxay leeyihiin wanaag ayaa ugu jiro Soomaalida, maadaama Itoobiyaanku ay markaasi hadhow ka qeexi doonaan gudaha Soomaaliya, xoogna uga carari doonaan. Haddayba Masar iyo Soomaaliya iskaashan ay arkaan, faraha ayay bahash ka bixi doontaa. Xaalad halisa ayaan halkaasi laga soo sheegayaa oo markaasi Itoobiyaanka ayagaa hadda la yaaban qaabkay wax u socdaan. Dhan kale, xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa weli taagan, waxaana saameyn ay ku yeelatay dadka shacabka ee qaarkood dhaawacay Muqdisho loo qaadi rabay iyo dad Soomaalida ayagana sheegay inay tacsi u socdeen magaalada Muqdisho tegi lahaa in diyaaradihii laga joojiyey, kadib markii shalay Axmedoobe diyaarad oo isticmaalay ee Hal Ireland ee tagtay magaalada markaasi la yidhaahdo Dolow, oo markaasi dowladda ay ka mamnuucday inay diyaaradda tagaan. Kadibna diyaaraddaasi sheegtay in la qasbay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ilaa amar dambe inaysan diyaarad tegi karin magaalada Kismaayo, taasoo xanibaad ku noqotay markaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo go'doon ku gelisay. Waxaa arkeen dad fara badan oo baraha bulshada ka qaylinayo oo dhahaya dhaawacyo ayaan qaadi rabnay, tacsi ayaana gashay, diyaarada ayaan rabnay inaan raacno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Somalia waxay nagu sameynayana wax fiican maahan. Horta waa run in dadkaasi dhibaataysan laga faa'iidaysto ama siyaasad qaab siyaasadeed looga faa'iidaysto wax fiican ma ahan. Haddana xiisadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ka dhexeyso weji walba way leedahay. Qaab ciidana lasoo isticmaalaa, hawada lasoo isticmaalaa. Hadda ka horna waxaan Farmaajo bilaabay oo tii Jubbaland 3 bilood go'doonsaneed, tanna waa tii lamid ah. Waxaan dhihi lahaa shacabka ha laga daayo caburinta iyo go'doominta. Wax dana qof ay dan ugu jirto ma lahan. Dhaawacyo iyo dad maxaa la yidhaha waayeelo ah oo dhakhtar loo waday in maanta ay ku xarirmaan Kismaayo, Nairobina loo qaadi karin, Muqdishona loo qaadi karin, gobol kale oo kamid ah Soomaaliyana aan loo qaadi karin, waa dhibaato aad u weyn. Taasna siyaasadda la xiriirtaa, siyaasadda la iska daayo, dadka shacabka la fasaxan dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.